Beerka inaga ogsooni, beerka inagala socdi, guushiinana waa guushayda anigoo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofkii garanaya garanaya. Dhammaan hablaha noo hambaliyeyna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Annaguna waanu idiin
Heesaha Somaliland markii la wada qoray.
Raaxaysanay.
Maanta waa la isku daba daray.
Waan raaxaysanay.
Mucaaradka heestan loogu talagalay, dhageysta, heestan mucaaradka loogu talagalay maadaama mucaaradna soo galay, dhageysta.
No, maanta waa noo soo
Since habeen waay hadda beri soo
Oh my God, ilmaha maa noo kala haysaan. Haye, gabaraa soo kortay, qurux aawe in adeer hambalya, hambalya, waa hambalyaynaynaa. Wallaahi bilaahi iiso tan dalkayga hadduu tashaday maxaad u daba socotaan dheh.
Ma bixi rabtaa, Faadumo?
Ku dar taas waa waray dalka WhatsApp ka socdaa. Hadda waxaa la yidhi heestan dalkayga hadduu tashado maxaa u daba socotaan? Maya, waaba tashtay waana tegay, naga daaya intaan ka badan ma yaa xaashaa ujood. Hay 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 haye, maxaa u bixi waaye dad yaa bay waa ku baryaa abaa bari noo gabara WhatsAppka iga dhigos, gabar inta iga fiirsanayso walaalahay bari caloosha ay warin waa ku jeclahay dhiigkaygii heesaan u jeclaa waa kuwan aniga quruxdaydi ma hambalyeynaya boqoradda. Halo, socod markaa soo daashaa leedahay waa lagu hadhnay barar.
Min hund smutsar ner mina golv.
Ma soo daaline, ma soo daalin. Aniga maanta xoogaa qod iska furtay oo iska soo baashaalo, wasaaba iska aaday. Hadda qol laigu soo sheersheergareeyey. Qolkii markaan tegey balaayaa qiiqiilinaysay. Aniga hooyaan ahay, ilmaan korsadaa, ilmahaygaa waqti iiga baahan. Naaga xunoo caacaleynayo waqti ilmo yacni waqti gelinaynin tabar uma haayo, ma fahanti?
Aa heesta hodan waayahay.
Marka waa iska wareega, adaan ku arkay intaas ka soo qabsaday.
Aniga waxaan soo galay 3, 2 saac iyo baraa soo galay, hal saaca ku jira. Maadaama kastoo wax yar caajisanahay waa dhahayba halkaas saac hambalyada waajibka inaan kala tuuraa rabay. Asxaabteeda xatii qaar reerafoodaa imaaday, marka buuqaan diidayno bataatana fadhiga ay dhibaayo badan.
Haa, sax. Marka hadda managa baxay cabaar noo joog.
Hambalyo ayay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Miwaayada miweenkii miyaradii aa isku dirnay caawe.
Waa soo Ayay hambalyo dhammaantiin reer Somaliland, hambalyo. Anoo kuwin zaciima ah waa nila faraxsanahay maanta, waa nila dabaaldegaya.
Maasha Allah.
Hambalyo.
Thank you, macaan gudidii iyo madaxda
Aniga naag Ceergaabo ka timida ah oo reer Hargeysa ah oo reer Burco ah, marka liigama xigo Somaliland hambalyadeeda markaan kuwin zaciimo ahay. Abraha gudhuuda iyo garamgaramka ciilan oo maaragtay Somaliland qaangaarka ee qaangaarta ka xumaaday kuma jiro. Aabbahay Cali Cadaawa right now Hargeysa harwanaag dhex fadhiya. Walaaladay baa ku nool iyagoo Ingiriiska ka guuray, England inta ka laabtay, magaalada Hargeysa maaragta ballaaran ku dabaaldegaya. Marka inaan dabaaldega la qaato waa ku qasbanahay. Idinkana reer Somaliland waxaan nii rajeynayaa adduunka wuxuu ka kooban yahay 195
Gabadhii reer Sheekh Isaaq matalaysaa korkaada saaran oo ku mahad celin.
Haa, 195 dowladood adduunka ka kooban yahay oo Soomaaliya ku jirto. Waxaan rajaynayaa inay isku soo daba xigsadaan dowladaha, dowladba dowlad usii dhiibto. Hambaliyo walaalayaal from Soomaaliya, from Galmudug. Weliba Soomaaliya iskuma sii jirtee. Zaciima waxay kasoo jeedaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxweynaheeda ah.
Gabadhan waa reer Galmudug.
Hambalyo walaalayaal.
Galmudug waa dadkeeni, Galmudug waa dadkeeni, waa wadanaa reer Galmudug.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam qalbi sug hambalyo haye ku
Warama, seetihiin, fiican tihiin?
Haa huno, soo dhawow.
Uuna waa idin salaame walaalayaalow. Hal midaa idin weydiinayaa.
Huna adi deg, waa ku ogahay siyaasadda.
Maya.
May huna waa degi, huna adi waa
Sugta baa ka sugta saaduma waxay sheegaysaa.
May huna qarxis waa la diiday.
Waxbayna weydiin rabtaa, waxba naguma qarxinaysa keen. Naagaha dheera.
Maya, wallahi inaa fasaxday ahayd.
Huna may adaay dhana qarax dhacay heestaan ku sagootiya ha ciyaara aan ka daba sagootiya. Salaamu calaykum. Siciid ma karo farxad baan kusoo gala, farxad inaan ku dhamaada ii qorshaysan bal garaan hal
Ku socayay wixii farxadda kaa jiiraya anna ma rabee, ku soco.
Soo dhawow.
Dhawaahay, hambali hambali halkumaan ka hambaleyn.
Haye, hambalyada xaggee ka keente? Noo soo sheeg.
Waxaan ka soo reer Somaliland baan ahay oo Garxajisa.
Wow, laftii laftii.
Abaayo, Muqdishoan ka soo hambaleynayaa, reer Hargeysaan ahay. Hambaleeda halkaasaan kasoo dhiibanaya.
Wallahi aniga waxaan kusoo gala farxad. Hey, thank you. Noo gal marka muud heestaana lagu soo gootinaa cidde.
Zero.
Gabdho badan oo wadaadada oo xaafadda nala degan hoosay saaran yihiin, waxay taagan yihiin Faaduma heese hebel meeshaanay WhatsAppka iiga tilmaamay hee haatana madaxda sugtana ugu tuuraa ay jecel yihiin. Intii Somaliland isla degan oo dhan waa haystaan, maasha Allah. Somaliland. Somaliland. Amiin, maasha Allah.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sanado, runtaba runtaba kasoo kacay, runtaba kasoo kacay halkii sidee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sanado, runtaba runtaba kasoo kacay, runtaba kasoo kacay halkii sidee. Hadda sooniyo sana tagayo, dagaasar togdheer soo baxo, mawuu simaysabadi barbara walaalkiisa sirada waan sugay miyaa sow iyo sintii boran.
Waxay ku salaamayaan
sido miyaa sow iyo sintii boran.
Waxay ku salaamayaan sido.
Hadda sooniyo sana tagayo, dagaasar togdheer soo baxo, mawuu simaysabadi barbara walaalkiisa sirada waan sugay miyaa sow iyo sintii boran.
Waxay ku salaamayaan
sido miyaa sow iyo sintii boran.
Waxay ku salaamayaan sido. War calanka, calanka, shaashadda iyo calanka.
Walle kuma siista saabi kale sunoo calayo dusha sareo sare abid wanaaga sido.
Thank you, Shabaale. Wax la dhala macaan badana.
Walle kuma siista saabi kale sunoo calayo dusha sareo sare abid wanaaga sido.
Shaashadda calanka Somaliland.
Allo u siyaadi nabada sugano
Barwaaqo kusoo Somaliland.
Allo u siyaadi nabada sugano
Barwaaqo kusoo Somaliland.
Ankiisa laliyo qodway sima ilaa subax.
Subaxiyo ilaa subaxiyo saqdaiday. Codkiisa laliyo qodweysima ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdaiday. Sunya gobonimo kuqoda sifiyo nicow saxsaxsad bay ulahay wixii saldhigtay saraariyaho sarac noqota sareeda qabe Allah saatiri gabilay lama sin afya saxariyo dusigale Allah saatiri gabilay lama sin
Cakuya saxariyo dhulsigale.
Hadda sooriyo sanaa tegayo dayaa sare togdheer subaxo ruuxigu simaysa bari barbara walaalkiisa sirada waa sugaye miyaa soo iyo sintii booran ubaxay salaamaya sido miyaa soo iyo sintii booran
Waxay ku salaamayaan sidoo.
Hadda sooriyo sanaa tegayo nicow saxsaxsad bay ulahay nololigu simaysan bari barbara sarac noqota sareeda qabe miyaa soo iyo sintii boorame
Waxay ku salaamayaan sidoo.
Allah saatiri gabilay lama sin
Cakuya saxariyo dhulsigale.
Sariiqabaniman kuqoda sifiyo nicow saxsaxsad bay ulahay wixii saldhigta saraariyo hargeysa sirada waan sugaye Allah saatiri gabilay lama sin
Cakuya saxariyo dhulsigale.
Miyaa sow iyo sintii boorame
Waxay ku salaamayaan sidoo. Wow, maasha Allah, tabaarakallah. Hal saaca ku jiray ayay Siciima waa soo daaday qolka 800 oo kasoo degay, 300 oo hadda marow haaya. Ayeeday macaan, farcankayga fiicna, faa'iidada laha, foolhoraadadii layga beeray. Ayay hadda ogtay gabadhaada inay jirinta inaa fasaxdaa lagaa rabaa. Allabo ayay marka muusikada daaranta xanuun lama dareemeyn gabar. Ayay Siciimo qurxee, hal mar hambaliyee qurxee.
Mashquulsantaa laga yaabaa Siciimo, dadkan kala hambaleeya.
Walaal, maxaa waajib calaa shukri waaye? Waa maxay marka yaa qurxee hodan heed kale ara qofkan naanaydka caawa dhan wax saa'iidahaysay suusuubi waa daalay saaxiib, waa bixi rabaa.
Ma iska xaraabaysanay kaamirada noo xiray, noo qolkeena noo daaday, anaka meelaan tagna male.
Wallaahi.
Meelaan tagayna meelay ka qaylinaysaa yaa.
Furaa lagu dhahaa kaamirada, maxaa suubiya alla ugaasadi.
No, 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 maxaa furaa? No, 10 daqiiqa haddaa ku jirtid normal waay.
Sug, madaxaa soo gashay, sug, sug, madaxaa soo gashay. Haye, madaxda noo hambaliyey ugaaso. Tuur hambalyada, tuur hambalyada. Adigu dhan jahda waa ku hambalyeene.
Waa ku Salaam abaay macaanta, malay maqlaa horta? Maanta dhanaan kaa maqnaaye.
Aa qalbi.
Waxaa farxad weyn noo ah in Soomaaliya qayb ka mid ah aqoonsi ay heshay. Waan u hambalyaynaya anigoo kasoo jeeda magaalada Muqdisho, afka dowladdana ku hadlayo. Waxaan ugu hambalyaynayaa, waxaa la yidhi walaalka oo libin keensaday waa loo qiraa.
Maasha Allah.
Walaalka markuu libin waxba ha ooyin. Adinku markaa gurigiina uunsiga u shidaan oo Garoowii Xamar ay sheekaysato, ay nabad noqdaan, markaas xaafadaha kale ka hadla. Laakiin hambalyada waa muqadas.
Somaliland waxaa leeyahay hore u guuleyso. Maraykan keen, caddaan keen, aqoonsigu ha bato. Gaal gaal kama fiicna, gaalo waa buuxaan xaafadda. Marka hambalyaan leeyahay meel kastaa joogtaan. Hadal.
War dowladdu
Geeridana waa hal.
Dowladda meegay noo qaato. Kugu maalnay, haa, kugu maalnay. Waa gaal.
Adigu inaad dowlad ka socotaa, quruxeey?
Ayada Soomaaliya ay u shaqeysaa.
Dowladdaad ka socotaa, dowladda Soomaaliya, mudane Xasan Sheikh ka socotaa.
Walaal, ceeb weeye caayda, waa qalad. Waxaa soo qortay quruxda, waxaa soo qortay quruxda kaama geeyo. Aniguna waxaa mihi waraa waa ay fasixaysiin. Ani may waa fadhi la ahay misocod aqley.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Qalbi, thank you, shukr calaa waajib isaaran waaye.
Innaa lillahi. Hadalkaa igu soo laalaabmaayo.
Waad iska bixi kartaa haddaad daashay.
Absolute, walaa hal saac joogo maanta beerka axna hee.
Faaduma, hadalkaa igu soo laalaabmaayo abaayo. Mar kastaba waxaan leeyahay anigu walaalkay Soomaaliya oo maanta heer gaaray oo dalkiisii dhisanayo, dadkiisi wax u qabsanayo, oo ana berri dalxiis aan u tegayo, te waa ku faraxsanaha. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhulka iska qaada idinkana oo wuxuu aqoonsi originaalida ooraa keena.
Maasha Allah.
Aadna waa ugu faraxsanaha.
Thank you.
Taada ma hadli karaa? Waraa isoo Haa, waxaan rabay ayay horta dad badanoo waxaan arkay isku dhex yaacay oo xaasidnimadu ay ka muuqato oo xiqdiga ka muuqdo.
Ha ay ha.
Anigana ma jeceli xaasidka. Aniga waxaan jeclaa qofka wuxuu qaba inuu sheegto, cuqdadana ma jecli, ciil xumada iyo xaasidnimadana dadka necebaa ahay. Xitaa qofkaan maanta aniga isku dhacno inuu dhib gaara ma jecli, qof muslina iyo qof gaala. Weliba dadka gaalada xataa in la laayo ama la dilo ama dadka dhibo ma jecli. Haddaa qof gaala adoo dhibaateynayo ku arka adoo muslin, aniga waa ku qaban karaa. Dadka aaminsana ahay, dadka dhaqankooda saas yahay. Marka waxaan arkaya dad dhahaya yuhuud maxay sheegaya, yuhuudaa ictiraaftay Soomaaliya. Calanka buluuga aba dadkii ayadoo carabtii muslimiinta ahaa ay ictiraafka noo diidan yihiin, dadkii foodkooda aan ku guuleysanay Israa'iil ay ahayd, yuhuuday ahaayeen.
Adduunkana hay kale xakumo.
In marka maanta la dhaho Somaliland yuhuudaa aqoonsatay, waxaan u arkaa aniga qayb xaasidnimada kamid ah. Idinkay kowni soo aqoonsatay, idinka criminal noqda marka hore reer Soomaaliya oo calanka buluuga inta haysato aniga aan kowga ka ahay. Xaasibuu anfusukum qabla xisaabaa la dhahaa. Kow inaan anuka isxisaabina waaye. Haddaad diidi lahayd iyo haddii kale, adiga inta islaamka kuu diideen ictiraaf ayaa waxaa ku siisay Israa'iil, foodkooda aad ku guuleysatay adoo muwaadin Soomaaliyeed.
Ayaga adduunka ayagaaba caqligooda lagu socdaa, Taraamba asagoo hoos tagaa.
Marka iyadoo saas ay tahay, waxaan arkaya habre isku dhex yaacay, qaylinaya ee baqbaqlaynayo, qayb xaasidnimada kamida ilaa ay hadda Saciima intaas u aragtaa. Guuleystaan leeyahay wadamada caalamkan inay isku soo daba xigsadaan.
Ayay Siyaasad xumana mala dhihi karaa maadaama dadka ay siyaasad aqoonin?
Maya, siyaasad xumada waxay ka daranba uneducated ay u badan yihiin habraha halkan joogo 50 jiro aan weligoodna dugsi hoose iyo dugsi sare soo dhiganin, jaamacad warkeeda badaa.
Waa qofka
Ani inaan la tirsado maba rababa dadka qaar oo jaahiliinta ah.
Siciimo, ani laba kelmad isii abaayo, waa ku barya aan kugu darsado.
Okay.
Horta dadka Soomaaliyeed qalbi xumada iyo qaylada iyo edebdarrada waa laga fiican yahay. Qofkan adigii markaad dhexdaadii isla cuntaysid oo markay nabad imaataa isku faraxdaan baad xaafad kale ka hadli kartaa, soo maa? Laakiin xaafadan baama isla cuntaynoo hal meeloo nabad ka dhacda, meesha kale ay ku farxi weydo oo albaabada xirteene, meel kale inay ka hadlaan qalad waaye. Annaga walaalaheen waa u hambalyaynaynaa, qalbi saafiya, qalbi sharaf leh baan ugu hambalyaynaynaa. Weliba madaxweyneheenna waxaan ka codsanaynaa, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asna inuu ku jiido, ha ku jiido. Qofkan waa walaalkaa, waa qof Soomaaliyeed. Berri hadduu wax helo, adaa wax heshay. Saddex wadan oo awood laan noqonaynaa markaa, ma garatay?
Waa sida.
Marka muhiimaddu in been lagu noolaado maaha, in fudhuq fudhuq lagu noolaado maaha. Dadkan 30 sano wadankooda nabad ay ahaayeen, gabdhahooda iyaga kulli waxay baxbarashay u dhaqaaqeen inay dalkooda horumarsadaan, inay wax qabsadaan, dekadooda inay dhistaan. Marka hadda waxay noqonaysaa Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, saddex walaalaha oo maanta haddii lagu soo duulo isgarabsan karo, wax isku tari karo. Mida kale, annagu dadka muslimiin muslim waa naclada iyo waa la yeelay iyo gaalba gaal kama fiicina. Mid walba qooro uu leeyahay, waa noo joogaa. Midna Xamar uu fadhiyaa, mid Puntland uu fadhiyaa, mid wuxuu fadhiyaa maxay Etoobiya, meel walbay joogaan. Gaaladanna waa laysla shaqaystaa. Danihi gaarka aad ka aragtid danahaaga baa meel walba laga fushadaa, qof walbo.
Midda labaad.
Haddii dowladda muslim hadda. Mida kale, Faaduma, laba kelimad kale aan kusii darsanaa, waa kasoo baxa, waa ka baxayaaye. Waxaa weeye walaalo, annagu dowladaha Carabta oo shidaalka xataa inaan qodano diidan waa la ogyahay.
Annaga marka ninkii shidaalkana nala qodayo, waddankana nala barwaaqaynayo, welcome aan leenahay. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay hore u soco, intaasaa soo jajabtay, intaasaa soo dhibaatootay, hortaada iyo hambalyaan leenahay. Annaguna meesheenaas aan nabadeysanaynaa. Qof walba meeshuu joogo ha dhisto niyo. Qofka albaabka xirta asaa xirta.
Ha igu soo celi marka.
Meeshaa wuxuu Haye walaal, waa kuu dhiibay.
Igu soo celi walaal macan, waa ku siiyey. Horta Soomaalinimo bahashii muwaadininimo iyo soomaalinimo ma aha inaan qof walaalka ah xasado. Ani midda aan ku taaganaha waxay tahay, Somaliland hadday aragto dad nabada iyo dalla nabada, meel ma tegeyso, way joogeysaa. Haddaan annaga isnabadayno inteena kale koonfurta oo Puntland iyo Soomaaliya iyo dadkaas is haysto ay nabad keenaan, barwaaqo dhex galaan, Somaliland barwaaqada kama cararaysa, mana diideyso. Dal xoog leh oo Soomaaliya la yiraahdo inuu adduunka ka taliyo way rabaan, laakiin waxay waayeen dad maaragtay ay wax ku darsadaan. Sida ani aan aaminsanahay waay, gabar reer koonfurana waa ahay oo reer Galmuduga. Waxaan aaminsanahay waxa ku kalifayo inay gooni goosad sameeyaan ama gooni istaagaan dhibaatadii loo geystay keliya ma aha, laakiin waxay aaminsan yihiin inay nabad arkaynin adduunka. Tan laga dhaadhiciyana taas waay. Aniga Siciima ana
Dowladnimadana inay yaqaanaan.
Taasaa iga dhaadhacsan. Haa, dowladnimada marka 30 sano nabadii iyo barwaaqadii ay kusoo dhex jireen koonfurta hadday ku dhex jiri lahayd, Somaliland waa soo laaban lahayd. Saciimo saasay qabtaa, laakiin waxay weyse ciday kusoo laabato, inay sii cararaan dantaa biday reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Aqligaas iyo xigmadaasna inay dadkoo dhan ku wada jirto waa jeclaan lahaa. Dad gubanayo oo qolol ku unsanayo oo iska jaraynayo waxaa waaye, aniga dugsi hoosena waa soo dhigtay, dugsi sarena waa soo dhigtay, college 2 yearsna waa soo dhigtay, jaamacadna haddaa balingareynaya.
Koray muud gal, qof Siciimo ka koray muud ha galo.
Abaay geli, qofka kore qof caruur la hadlaayo waaye.
Muslima, muslima geli.
Oo gala, oo gala muslim.
Ha, marka dhibaatada jirto waxaa waaye faham darada. Cilmi hadduusan meesha oolin waa intaas. Dacaayadna ma noqonayso Israa'iilaani taageerta waddan kale oo muhiim ahani taageero, because Israa'iil calanka Soomaaliya isagaa taageeray inay Soomaaliya xor noqoto, dowlad madax bannaan noqoto. Israa'iil codkeedii aan ku helna, foodka Israa'iilna siisaan Soomaali haddaan nahay aan ku taagannahay ilaa iyo hadda oon xor ku nahay. Somaliland hadday siiyeenna bilaab qurux badan waaya aaminsanahay, way ku mahadsan yihiin. Waxaa waaye maaragta waa uga mahad celinaa anigoo Saciimo ah, maadaama dal walaalaheen ah, dad walaalaheen ah ee maanta xornimadoodii ayagu bilaabeen. Waxaan rajaynayaa dowladaha waaweyn, Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransa, Finland, Denmark, Norway, inay isku soo daba xigsadaan. Dad badan qalbada si ay u jabto. Aniga farxadda dadka aadaan u jeclahay. Qof muslina oo Soomaaliya hadduu farxayo, ilaahu may wax aniga dhib igu ahaato, inaan candhuufteeda laqaan jeclahay oo farxadda la wadaago, hataa wax u qabo dib uga sheego. Marka reer Somaliland wax maba qababa, qalbigaygana nadiifu u yahay. Waxaan leeyahay guuleysta walaalayaal, horumar wanaagsanaa nii rajaynaa. Weliba ani ducadeydii way kacdaa, waa qalbi furanahay, ciyaalka xaafadana waa ahay. Inay isku soo daba xigsadaanaa rajaynaa oo tiraahdiin Saciimo afkeedaaba lala jiray bano sida caadiga ah.
Ilaahay idanka Ilaahay.
Ha, marka guuleysta walaalayaal, hambalyo.
Maxaa ka codsanaya madaxweynaha Soomaaliya inuu sii daro Soomaaliya?
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ugaasoy inuu dadkan si sharaf leh u fasaxo, dhabarka ka dharbaax Sii daayaan leeyahay madaxweyne, qalinkan ugu duug.
Maasha Allah.
Israa'iil oo yuhuudaba hadday u ogolaatay, adoo muslin oo walaalaha ay yihiin, ha isku dhejinaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Isha ka tuurtay isha because waxay saas u tahay Siciimoy.
Adeerow. Adeerow. Dagaalka doonta usii daayaan leeyahay, caalamka suu iskugu soo daba xigsado oo celebration weyn caalamka uga dhaco.
Faaduma Baryahan waa ku weyne, warkeena waa badan yahay, raalli ahaw caawa.
Gabadhaan kugu xigta.
Allahna noo kaa caafiyo.
Marka guuleysta, guuleysta reer Somaliland. Aniga aadaa u faraxsanaa caawi, indhahayga xataa ilmaa ku taagtaagan farxad darteed.
Meega ii qaadanayaan kuwa meeshaana group inta ii soo galeen.
Marka ayay u taalaay, ayay waxaan ni leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa waaye dadka iyo caruurtii naaguhuna iska caytameen sida caadiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekhna baaqaan u dirayna waxay tahay inuu dadkan dhawarka kasii dharbaaxo, qalinkan ugu duuyo. Hambalyaan leeyahay.
Ee gabadhaan kugu xigtaan siinayaa. Soo bax quruxay, hambaliyey.
Soo baxa Faatu.
Haa, quruxdaydi.
Faaduma Dheemane walaalo, adiga laftarkaaga caawa kuu hambalyeynaynaa, adiga laftarkaaga baanu kuu hambalyeynaynaa, ma garatay? Saciime iyo ugaasiyo maaragtay intii kale walaalo hambalyeynaysa Somaliland baan dee maaragtay farxad maba Faaduma maba hadli karaa caawa, ma garatay?
Waa mahadsan.
Aad baan walaalo macaan u faraxsanahay idinka inaan idinla soo fulana, aad baan ugu faraxsanahay dhammaan reer Somaliland iyo inta dee maaragtay qadiyadooda ku faraxsana oy Faadimo kow ka tahayba. Waxaa leeyahay hambalyo walaalo macaan. Qofkii maalintaada kula farxa maalintiisa uu dhigtay, soo ma ogid Faadimo?
Siis wanaaggan waa la isfaraa, maantada waa laga fogaadaa.
Wanaagana walaa waa la isfaraa dee inta xuna idinkoo miidhaba walaala taagan, ma garatay? Idinka miyaan idinku qaadan weyne?
May walaa.
Idinkaa ka badan walaala.
Annagaa is canaananayna, annagaa isu keendaaya, annagaa is dhegajibinayna, waa isku dhega hadalnaa. Muusigadaan ku aarsanaa annaga, waa shaqadeena waa.
Calanyow, calanyow, weligaa ha dhicin, ha dhicin Somaliland. Ninkii ka xunuu caawa godka gal.
Wow, ninkan jeclaayso isoo saarkan naayada naagaa hoos iga ma ogtihiin dariska xalaashoon TikTok ka qayrin. Meeshana iiga talinooyaan heestan haddana soo direen Somaliland ilkaas. Wallaahi bilaa inaan iiga yeelayna hana ii dhamaata 4 saac.
Somaliland.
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 So Somaliland. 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 Somaliland.
Somaliland.
Yeah.
Somaliland.
Heesta weligeed baa dhegeysanay. Somaliland. Somaliland.
Heestii waxaa noo shitaa Wadani, Wadani, Wadani heesteeda shid.
Haye, ifasaxa waan ii baryaa.
Heestii Wadani, heestii Wadani reerka hal mar ku tuur heestii Wadani.
Wadanigee?
Horta waan ku salaamay.
Wadani, Wadani, heestii Wadani loo qaado xisbigii.
Salaamu calaykum.
Salaam, waa noo
Horta salaamu calaykum.
Suga, calaykum salaam boqorada, soo dhawow qalbi.
Qalbi waan dhowahay in adeerkay boqoradii adeerkay dhalay jiirkaygii in adeer waan dhowahay.
Dhiigaygii macaan badan, see tahay?
Waan fiicanahay, see tahay xaaladaada iyo caafimaadkaaga?
Wallahi waa fiicana, alxamdulilah. Waxay rabaa caajis baana jin waa laga fiyoyaa marka kale.
Maasha Allah, waan inoo hambalyaynayaa dhammaanteen guusha inoo soo hoyatay.
Thank you.
Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo inta taageerta iyo inta ku faraxsan maanta jiritaanka Somaliland inuu mar labaad soo noolaado, waxaan leeyahay mahadsanidin. Dee adiguna reerkaa tahay kumaba sii xag jiray, awalba reer Somaliland bay ahaayeen. Waxaan leeyahay soo socda adeer, soo socda, waxaa dib ugu noqotaa ma jirte.
Maya,
Iska wadeeno dabaaldegu waynoo iyo Hargeysa leeyahay, iyagana soo socda le waynoo iyo Hargeysa dabaaldegu hayna kala reebina.
Insha Allah.
Adeerayaal soo socda, adeerkayaad hayde horey soo soco adeer, nala dabaaldeg. Ciyaalkii maanta way guuleysteen adeer, in badan baad riixayseene adeer, horey noo sii riixi baan leenahay saad noola dabaaldegtid oo ducada noogu daro kaalaya meesha adeer, ducada qalqala xoolaha adeer.
Maasha Allah, insha Allah, idanka Ilaahay waa sugaynaa.
Insha Allah.
Guushiinana waa guusheenna, guul walbana waxaan leenahay garabkiina Ayaan taagan.
Waa mahadsan tahay inaadeer.
Waana iniga raaligelinayaa, lugiha zaaidii kabaabiyooday, waa ka baxayaa.
Waanu kaa qabnaa inaadeer.
Waan kusii salaamaya, hambalyadan kaala qayb galayay.
Thank you ayey macaan. Ugaaso ifasax inaa abno quruxleyday.
Xabad hees oo Somaliland oo macaan markaa noo shidan fasaxeynaa.
Haye, diyaar. Tee rabtaa marka? Anitaa jeclaa ma kuu shida?
Ani wadanka dhan Somaliland mid khataroo loo qaado noo shid, Nuur Daalac tuu qaaday noo shid.
Haa, taasaan jeclaa.
Waxaad noo shidaa tii saara dawo.
Qalbigayga ma ogtahay?
Haa, noo shid Burco, Burco noo shid, Burco.
Inaan dadkeena soo eego.
Gargaraaca la gargaraaca.
Aamiin.
Somaliland qalbiga way dhamaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabada u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen alowdhow. Wadhalaartii wadhalaartii ladkaage qadhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Thank you, my sister.
Wadhalaartii wadhalaartii ladkaage qadhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafa wanaagga dhisa, wixii dhacayaba dhankiisa hayaa, wadaniga dhabta alowdhow. Umaha dhaafa wanaagga dhisa, wixii dhacayaba dhankiisa hayaa, wadaniga dhabta alowdhow, alowdhow, Somaliland alowdhow.
Hambali, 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 aamiin.
Maxamed Faarax wayna
Somaliland dabad wanaageeda qaaday, siday turxaanta u dhameen, dhigodiyo khayrkoodu dhaafay, u dhaafeen alowdhow.
Aamiin.
Somaliland dabadi wanaageeda qaaday, siday turxaanta u dhameen, dhigodiyo khayrkoodu dhaafay, u dhaafeen alowdhow. Wadhalaartii wadhalaartii ladtaage qadhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Thank you, Shukri.
Wadhalaartii wadhalaartii ladtaage qadhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafa wanaagga dhisa, wixii dhacayaba dhankiisa hayaa, wadaniga dhabta alowdhow.
Aamiin, maasha Allah.
Ilaahow dhowr Somaliland, waa isku tashteen.
I'm tired, waa taagan inaa ifsaxay.
Faadumo waa ku fasaxeynaa dhammaan. Waxaan ka codsanayaa shicibka Somalilandka iyo shicibka Soomaaliyeed ee ku faraxsan caawa baraarahaas iyo barwaaqada Somaliland ka dhacay. Faadumaha la iigu soo duceeyo, operation ay kasoo baxday, inuu Ilaahay caafiyo. Caawa farxadda darteeda qolka usoo furtay.
Insha Allah dib baan iskaaga imaan doonaa dadkii Faadumo rabay iyo dadkii kale iyo hawshii businesskii kulliba. Marka annaga dhan waxaan farxad weyn noo caawa meel kastaan joogno in gobol annaga Soomaaliya ay gobol ahaan u aqoonsan jirtay berigii hore inuu caawa noo noqdo wadan gooniya oo taagan oo lugihiis ku istaagay. Marka muhiimadda waxaa weeye inaad hambalyada dirtaan, ishii bugto ay ku bikaacso. Waxaa kuu soo haray reeraha kalena ha
Alla qof ma soo qaban karo wallah, waa xirayaa hal saac iyo waxaan ku jiraa 10.
Waan ku fasaxaynaa abaay, waan ku fasaxaynaa.
Maya, qof ay
Maasha Allah, maasha Allah. Ilmaha Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Hambalyo.
Walaala, Ilaahay caafimaad sareeca Allah ku siiyo. Meeshaas mindida ku dhacday mindi kheyr qabto, sakiin kheyr qabto ku dhacday Allah kaaga dhigo insha Allah. Waanu maqalnee caafimaadkeeda unaanu aragno, Ilaahay hana tuso. Lagugu maqaniyo laguguma arko walaalo, wixii lagaa qabo Allah kaa caafiyo. Caafimaad sareeca walaal kuu rajeynaynaa. Naso walaal, naso.
Macaan macmacaaniisii gadigiin waa mahadsantihiin. I love you gadigiin walaaladay quruxda badan.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin way wada
Dalka iyo dadkana waxaan u rajaynayaa rajo qurux badan insha Allah. Qof walba oo wanaag igala Ayo, qof walba oo wanaag igala qayb qaatay waxaan rajaynayaa insha Allah inaan annaga dhan aan ku wada fikirno waxa quruxda badan leh oo wanaaga waxa xun adiga ayay wax un kaa bi'inayaan mooye, qof bini aadana waxba yacni kaalama maqno, adna kalama maqnid.
Walaalo.
Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, adigu walaal maalintaada hambaryay, wixii keenay yuhuud iyo muslim iyo gaal adigu waxba kaama gelin, kaad wadato iyo ku kalaba Allahu yaclam waxaad ka ogtahay ma jirin. Marka endo
Muslimka oo dhan, muslimka oo dhan Faadumay gaala ayna wada aqoonsatay walaalo.
Weliba waxaa weeye ilmahaas ma garane Ilmahaas waxaa weeye ilmihii Xasan Xuseen weye.
Muslimka oo dhan gaala aqoonsatay. Dhammaanteen.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Somaliland weli ay sii samayso inay heshiisiiso waxaas dagaalada ka socdaan ilaa Yemen ilaa waxa dhan inay isu keento insha Allah. Halkaas waa la
Insha Allah Ilaahay ha naga dhigo, Ilaahay ha naga dhigo kuwii muslimka heshiiskiisa ka qayb qaata.
Aamiin, aamiin.
Madaxweyne Xasan Shiikhna halkan fariin baan uga diraya. Waxaan leeyahay madaxweyne, qofka ku xigeena aqoonsada noqo, noo soo hambaliye.
Wallaahi annaga dhan baaba caawa Muqdisho dhan wallaahi way dabaaldegayeen.
Aad bay u fiicnaan lahayd hadduu isagana aqoonsan lahaa wax lagu sii dayn lahaa.
Horta dhamaysa abaayo, waan kula hadli.
Aad bay u fiicnaan lahayd horta madaxweynaha Soomaaliya hadduu maanta ku xigi lahaa, inkastoo jeclaan lahaa inuu kii koowaad noqon lahaa, haddana may dhicin. Laakiin insha Allah bidmillaahi kariim waxaan rajaynayaa isaguna inuu na sii daayo oo na aqoonsado. Annaguna walaaladiisaa noqonaynaa, garabkiisaa noqonaynaa. Annagu haddaan reer Somaliland xaasidiin ma nihin. Waxaan jecel lahay sidaanu guulu gaadhnay qof kastoo walaalkeen inuu guulu gaadho. Dowlad baanu xoog badan baanu noqon doonaa insha Allah, oo mar walba idinla garab taagan hiil iyo hooba.
Maasha Allah.
Marka aad baan idin wada salaamaya.
Anigana waxaan ka codsanayaa madaxweynehaygii mar kale anoo qolkan kasii baxayo oo Faadumo iyo munaasabada kasii baxayo, waxaan mar kale madaxweynehaygi Soomaaliya ka codsanayaa, maadaama madaxweyne intaad dalkii nabad ka dhigtay albaabadii qolooyinka kala xirteen, madaxweyne bliis Somaliland saxiix ku dhufo, waa walaalkaa berri ku garab taagan.
Faadimo.
Jabuuti ha ku dhufato, Somaliland Xamar ha ku dhufato, Jabuuti ha ku xigsato. Waxa weeye walaalaheena saddexaad oo taag iyo garab noo noqonaya noqonayaan. Iyagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dalalka Carabta oo wax ka tabanayaan reerkaas inay la heshiisiiyaan haddii Ilaah yiraa, haddii Ilaah yiraa.
Maasha Allah, qofaas Haye, waxaa imaaday dadkii maasha Allah ada ahay caawa, maadaama ay sabti tahay fridgeka saacadahan kabacdi madaxa lala galaya.
Intaasaan uga baxaynaa.
Marka ma rabno inaan dambaawno. Ujeedkayga wuxuu ahay oo aan u fadhiistay oo aan u soo fadhiistay anoo xoray xoriyada in calankaas iyo ciidaas aan u hambalyeeyo jiiriyan iyo qalbiyan iyo maskaxiyan aana ku faraxsan, ama rab ama ha rabin. Marka inta soo fadhiisanaya aan ku yiri sankan kaaga duraa, yeel ama ha yeeladay ku talafad ama ha fadin, Faadmaa iskale qolkan.
Faadumo, adi wax ma ogid. Ani anoo Xamar ka shaqeeyo aan xisbiga aan Kulmiye noqday. Horta kow Wadani baan noqday, haddana Kulmiyaan u guuray, Kulmiyaan haddana ka guur Wadani, Kulmiya dhacay. Kulmiye markuu baxay aa iigu dambeysay Somaliland. Laakiin ani mar kastaba Kulmiye iyo Wadani iyo dowladda hadda meeshaas joogto iyo saaxiibaday iyo dadkaas gacalka anaa oo Faadumo walaashayna kasoo jeedo, dhammaantood calaa cayni waraas waxay ii saaran yihiin madaxa iyo inta ka sarreyso. Xamar inta joogtana caawa saasay u dabaaldegaya, because waxay ugu dabaaldegaysaa annaga walaalaheen labaad waayo oo maanta xoog iyo xaniye laga imaade. Xaniyihiina banaanka la imaateen walaalayaal, annagana hambalyaan leenahay. Ninka ka naxayo iyo ninka kalena ayagu intay wadanka isku yimaadaan, iyagu ha heshiiyaan, iyagu ha isjeclaadaan, markaasay meel kale ka hadli karaan. Laakiin hadda dadka nabadda oo markaa qofka hor yimaad Somaliland ah ka badan uun ku dhehayn oo qabyaaladda aqoon oo isjecel.
Oo iyaga isla cuno, isla cabo, martida u timaadana saa arka usoo sooraan. Ilaahay ha barakee meeshaas, wayba barakeysnaydoo nebiga hadda kahor soo gaaray oo markuu Itoobiya yimid wuxuu ka noqdo sheeqe, oo xataa sheekh markaad tagto waa aragta buuraha, xataa magaca nebiga ku qoran, dhagaxyo ku qoran aad arkaysaa. Marka salawaatullahi calayhi wasalam kuna saliya nebiga. Muhiimadda waxaa waaye qalbigaaga inuusan raabish bish noqon oo reerkan aad joojisaan. Muhiimadda waxaa weeye saddex dal oo awood leh inay Soomaaliya noqoto: waa Jabuuti, waa Soomaaliya oo israacdo, haddaa israaci weysiin albaabada ku kala xirnaada, iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland oo hadeertaan caawa curanayso. Marka intaad reer hebel ku hayseen, dadku waa baxeen, diyaaraday gateen, adduun bay qabsadeen.
Maasha Allah.
Hambalya dhaha, maasha Allah. Ne midda kale, ani labadii abtiyaal ee diyaaradaha wadankaas ka leexisay, aanay abtiyaasha midna Kenya ka dejiyey berigii, midna ka dejiyey, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Jabuuti. Marka aniga Somaliland mar kastaba qalbigaygaad ku weyntihiin iyo qaluubtayda. Dadka matagaya xanuunsanna Allah caafiyo dhammaan. Aniga inta tiimkaygaan waxaan rajaynayaa qalbigaysu nadiif yahay inay noqdaan.
Time ma hayno. Time dhan ma hayno anaka amdoo galaaw.
Nimanka abaal baanu u haynaa, inaadeere, nimankaa abaal buuxaan u haynaa, nimankaa diyaaradda Jabuuti ka dejiyey.
Haa, time ma jiro. Mid Cabdulaahi madax wargalaal dhahaa, midna weli midna waa nii yimid oo waaba casuunteenba, midaad casuuminyaa weli jiro oo Kanada degan.
Hargeysuu degay. Axmed Dheere, Axmed Dheere.
Axmed Dheere wuu nii yimid, abti kaas wuu nii imaaday.
Guryaha laga siiyey.
Mid kaloo Cabdulaahi la dhahaa jiro oo degan Kanada uu degan yahay, waa abtigay asagana, Cabdulaahi madax wargalaa la dhahaa, waa nin bahalka ah Wacbuudhana oo Daauuda.
Guryaha laga siiyey. Maasha Allah.
Ma garatay?
Maasha Allah.
Marka waxaa weeye muhiimadda annagu Somalilanay soco, ha soo noqon, halkaad tagtidna khayrkaaga la tag.
Aad iyo aad.
Waxaan saa u leeyahay, Xamar waa la nabadeeyey, dadki inay imaadaan shirki waa diideen, farxadda inay ka qayb qaataan waa diideen.
Naciimo WhatsApp ka soo qaadnaa,
Marka walaalaheen oo faraxsan waa la faraxsanaanaynaa. Halkaasuu hadal ku leeyahay.
Waa noo hambaliyeen, hambalyadaada.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa si wanaagsan in adeer qaali, waa si wanaagsan. Annaguna qofkii dhibaatada markayna haystay noo magaranaysaayey dhibka naga dulqaaday ama wax noo taray, aad baanu abaal ugu haynaa, aadna way u mahadsan yihiin.
May soo saaraya may maxaa Maya, waa ka please, Inaa fooleysa rabtaa dhimatay.
Abaalkana waanu naqaanaa, dad abaalka gudana waanu nahay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Hadlaya afka reer Soomaaliya.
Farxad baan ku baxnay. Naan horta dhib badanaa kuwa dadka kugu dhow oo taqaanidaa dhibkii ka batay ma in soo saaraya farxad baan.
Luuqay waa buuxaa maanta. Aniga qolka Cabdulaahi aan ka hambaliyey, gabar Nuur loo degan reer Burcaan oo qolkeeda ilaa iyo waxaa fiirsaysa 2500 qof, waan kasoo hambaliyeeyey. Luuqi waa lii buuxiyey, luuqi waxbaa ii buuxinin. Idinkii shii idinka nabadooba. Midka aniga eego maalin kasta iska ilaalinaya qoryaha aan u wado, aan u wato, kuwaas iska xoreeya markaa ila hadlaani.
Maasha Allah.
السلام عليكم.
Hambalye.
باي واتساب اسوق سلام قروح ايوار سيتا.
Dhag dhag, hambalyada ku dhawaaq.
Horta waxaa ku weydiiyey xeeta calanka Soomaaliya waxaa jira caawada.
Hambalyada ku dhawaaq, hadal dhahay.
Waxaa jira maxaa hambalyaha?
Waa la aqoonsaday, hambalyada ku dhawaaq ama deg.
Intee laga aqoonsada? Anigu ma arkin, ma laga aqoonsada intee waay?
Walaal, dhakhtarka caafimaadka u tag. Ha deg, annaka dadkii waa lanagu soo rawaxay iido.
Iska xir Faalma, muhiimadda waxay ahayd xildhibaanada wasiirada waa kuu yimideen.
Iidaan siina iido.
Khalaas.
Waan dhaw, salaamu calaykum. Faaduma, see tahay? May maqlaysaa?
Calaykum haa qalbi.
De waxaan Hargeysaan joogay, khadkaa jaam. Horta waxaan horta maasha Allah tabaarak Allah, caawa sa usoo xiiqay, maasha Allah, farxad. Horta waxaan leeyahay, horta Faaduma waa mahadsanta, maasha Allah tabaarak Allah, sad noogala qayb qaadanayso. Reer Somaliland waxaan leeyahay maasha Allah, waqti badan baan rajaynaynay.
Iidoy, wadankii haddaad joogto Faadumo waa in taalo looga taagaa.
Walaalo. Faadumo loogu
Qalbiye, insha Allah, anaa tegi doona.
Timaadaa caawa laba qiiro hadda soo xarooday, maasha Allah tabaarak Allah.
Waxaan u socdaa insha Allah 18-ka May sanadkan. Sanadkii hore hooyaa jirneed oon qalay, sanadkan
Faadumayna soo wargelina, soo wargeli.
Mahayna khadka maxaa ka
Ballan waaye insha
Soo dhuumanayna soo wargeli.
Anigi Faaduma isla soconaa, nii imaanayno oo guurayno waa u soo badan tahay.
Maya Wallahi maasha Allah, maasha Allah.
Inaana soo dhuuman Faaduma ee soo cadaysa Ilaahay
Waa ku xusi wallahi. Reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo meel kasta joogtaa, dal iyo dibadba. Ilaahay ha nimcada ha inoo siyaadiyo, waxba yaan gaal la kala sokaysan.
Laba dhagax baa joogtay, aad u soo dhaweeyey. Saynabteeni baa joogtay, Saynab laba dhagax.
Alla waa tifaashaalisay.
Inkastood habaryar u tihiin, aad u soo dhaweeyey.
Maasha Allah, soo dhaweeye. Haa, mee xaggaas soo dhaweynta waan ku fiicannahay. Marka waxba yaan gaal la kala soo dhawaysan. Gaal waa gaalkii anagana ictiraafo, waan waa waxa weeyaan waan soo dhawaynaynaa. Maraykanba yuhuud baa ka talisa, kuwa caawimada laga qaatay yuhuud baa ka talisa, Eroba yuhuud baa ka talisa, adduunka yuhuud baa ka talisa. Waxbaa waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, hambalyeeya, dowlaba dowladood siman bay noqonaynaa, isgarabsada, cadowga iska cesha. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan faraxsanahay.
Wallaahi caawas haddan soo hoyda Faadumoy, maalin ka nasiib badan ma jirto soo
Walaa ani xatii maanta waa jirinaayo, wax yaraa intaan cunay waxaa layga soo bixiyey dhagaxii. Markaasaan bismillah anoo dabaqmaayo oo tabcaana meelaan arkay naa walaal ilaa shaydaan kuba caafimaad baaba yeeshtaba.
Insha Allah.
Hataan wax yar ku kabaabiyoonaya.
Waanu kaa qabnaa hambalyada iyo ducada iyo baashaalka iyo maasha Allah Tabaaraka Allah.
Ay, masiib.
Waa idinkaas reer Somaliland waxaan leeyahay barwaaqo iyo baraare, kuwii kale way ku daba xigaan. Hala is muxuu ahaa, hala is hambaliyeeyo.
Ma maqlaynin.
Berri iyo beri dambe waxaan sugnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixa ku daro Jabuuti kulli Soomaalida kale inta.
Insha Allah, insha
Dagaal ma rabo.
Ha, lixdankiiba wadankii u horeeyay xornimadana siiyey ay ahaayeen.
Ordiga gaara laa gurdi waaye. War waa
Aniga waxaan sugaynaa madaxweyneheenna oo saxiixa ku dhufto.
Walaahi bilaa WhatsApp-ka dagaal la iiga wadaa. Isoo qabo intaa kabada ma joogi kari adaa qofka furtaa liiri waa
Haye haye Faaduma, waa ku fasaxnay ee iska nasoo seexo abaayo, iskala bixi, fadhi laguguma talagelin. Ilaahay ha ku caafiyo. Indhaha nuurkoodii baa tahay.
Wallaahi bilaa fadhigaa dhibaa.
Dee ani adi Somaliland geelna waa noogu xiran yahay, hadal ma jiro, waa soconnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Naa walaal Anigu hambaliya caawa ku go'ay, waana ku go'ay, war waa dhan yahay. Yaa Haye, macsalaamaha, macsalaamaha, cabsi musaabax.
Abaayo.
Yaa Suusaanay, ma timid yaa walaal qaali walaal?
Waa salaamayna qurxa.
Suusaan abti.
Suusaan xaaraanay ka Ya anaa og xalkeed.
Caafiyo.
Faadumoy.
Ee qalbi.
Walaalo macan, flowda ii celi.
Waa kuu celiyey macan badane, maasha Allah.
Mahadsanid walaalo.
Falow baan niisiiyo aawo Somalilankeyga, Somalilankeyga maalmaha madaxweynahan cusub iyo dalkan dhashay cusubo waa in falow la dhahaa qasab weeye. Mar dhow idinkaa shaqaanii la soo doonaa, hawshiina ma sahlaneen.
Insha Allah, war Ilaahay
Soo wada follow garaynaya. Faadimo follow bay too mar hore follow gareeyay intiina kale
Faadumo Faadumo, maalin dhawa dagaal ay qabsado, ma ogtahay? Qolkii kuwiin luuqa Luuqa inaan kugu sheega meeroonta.
Qolkii soo dhowow walaalo.
Haa, saas iigu sheeg, igadaa balaayada.
Warku waa dhan yahay WhatsAppka.
Waana dhaqdhaqdoodii iyo xayawaanimadoodii. Haye, waan salaamayaa, cabsi musaabax.
Cafisi masaalax abaayo macanto.
Caafimaad wanaagsan baanu ku leenahay annagu.
Caafimaad kuwayo ili cawro kuma haleesho maadaama geesinimadaada meesha ila soo fadhiisatay.
Caafimaad wanaagsan kacday. Bye bye.
Anna ima haleeshiyo ummadda dhan.
Aamiin, waxaas shaqadayda waa
Annagaa laftirkeena isu duceynayna, weji ma jira caawa.
Dalka iyo dadka waanaa iska.